Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 18aad ee ka baxda Jaamicadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta jaamicaddaasi. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Munaasabadani oo sidoo kale ay ku wehelinayeen qaybo ka mid ah culimaadudiinka, cuqaasha, salaadiinta dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa waxaa ku qalinjabinayey ku dhowaad 1000 arday oo maanta ka qalinjabiyey kuliyadaha Jaamicadda Camuud, kuwaasi oo madaxweynuhu halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Munaasabadani oo intii ay socotay laga warramay ardaydani iyo waxyaabihii ay soo barteen ayaa ugu horreynba waxaa hadalkayba furay guddoomiyaha guddida boodhka Jaamicadda Camuud, Xaaji Axmed Miisaan, isagoo ka warramay taariikhda jaamicadda iyo marxaladihii ay soo martay.
Waa jaamicaddii qoriga ka dhigtay, maxay ahayd, dadkii qoryaha haysanayey. Ilaahay baa mahad leh. Kolba nin baa haya maanta. Muuse halkan u arday ka ahaa, maantana madaxweynenimo ayuu hor fadhiyaa.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamicadda Camuud, Profesor Suleymaan Axmed Guuleed, isagoona ka warbixiyey jaamacadda iyo waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay wakhtigii ugu dambeeyey. Intaasi kadibna waxaa ardayda qaybo qaybo loo taagay iyagoo la xaadirinayo liiska magacyadooda, kuwaasi oo maanta ay ku qalinjabinayeen 974 arday.
Ugu dambaynna, anigoo tix raacaya warqadduu shalay ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, oo idiin markhaati furaya saaka intiina halkaa madaxweynayaasha hortaagan inaa buuxiseen shuruudihii lagu qaadanayey shahaadooyinka MA iyo BA iyo diblomayaal ee la xidhiidha darajadaa ka gasheen ama kuliyaddaa tihiin iyo takhasusyadaad leedihiin. Waxay Jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaa haysataan shahaadooyinkaa laydiin maraq furay ee laydiin soo gudbiyey. Waxaa kaloon idinsii furaynaa, intaa halka joogteen isqabqabsi maydaan arag, qabiil lagu dhaadanayo maydaan arag, iyadoo laysdilaya maydaan arag, erayo xun way ku yaraayeen meesha. Nin qof wiil ama gabadh halkaas socda maanta oo qabiil loo soo baray ma jiro. Waxaa laydiin soo baray ubad aad tihiin, waalidiintuna maanta joogta iyo madaxda dalka udu joogtaan oo cashuurtii dalka wax idinku soo barayay, intaas oo muwaadin ahaan laydinku soo baray. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhaqankaa gudbinaysaani waa dhaqanka Camuud aa ku aragteen.
Waxaa keliyoon halkan u imid inaan idiin hambalyeeyo, inaynu isku hambalyeyno. Waxaanu aad ugu faraxsannahay, aniga oo ku hadlaya afka academic affairska, ee shaqadii dheerayd ee aynu soo wada qabannay ama ay soo wada qabteen maamulka iyo ardaydu.
Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, oo ka warbixiyey xilligii aasaaska jaamacadda iyo doorkii uu ka soo qaatay.
Waan idiin hambalyaynayaa brofesorka iyo tiimkiisa halkan soo gaarsiiyey iyo jaamacadaha kaleba ragga dadaalay. Hambalyo ayaan halkan u marinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa ku guulaysta nolosha mustaqbalka dalkiin iyo diintiinnana inaad horumar.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta madashan xafladda lagu qabanayo ardayda qalin jabinaysa ee 900 iyo dheeraadka ah. Horta marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay hambalyo idinka iyo waalidiintii idinla soo tacabtay iyo macallimiintiina intiinaba waan hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ardayda ugu hambaliyeeyey kadibna ku dhiirigeliyey in aqoontooda ay soo barteen ay dadka iyo dalkaba ku anfacaan.
Maanta waxaanu hambalyo gaara siinaynaa oo aad iyo aad loo hambalyaynaya oo inta halkan joogto guushii weynad haya Professor Saleebaan, waayo waa macallin maanta hor taagan ay hor joogaan laba madaxweyne uu soo tababaray isagu. Taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjabisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halkan waxaa inankii hadlaayay magaciina uu ka sheegay af Soomaaliya aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo yidhi jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intii uu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen. Idinkuna inaa waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan baynoo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan Oo sida maanta ardayda Camuud ka baxaa haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaa maan idin rajeynaya.
Waa Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.